لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo oo ka bilowday aayadda 14aad ee suurat Araxmaan. Intayna horta darsiga gaadhin, mulaaxado yar. Meelo kala duwan baa laiga soo weydiiyey aayaddii suurat Araxmaan, aayadahan soo marnay ka mid ahayd wannajmu waashajaru yasjudaan. Waxay yidhaheen dadku najmiga adnagu xidig baanu u naqiinay, adna wax kale aad ku fasirtay, see waa? Akhwaan, kelimadan annajm qur-aanka way ku soo aroortay iyadoo xidiga laga wado. Waa inagii soo marnay suurat annajm, wannajmi idaa hawa. Laakiin kelimadan najm asalkiisa luq ahaan waxaa la yidhaha maa najam ay dahar, waxa soo dahara, waxa muuqda. Shaygaasi marka muuqani yani waxaa suuragala inuu ka muuqdo cirka ama uu dhulka ka muuqdo. Saa darteed luqadu waxay u isticmaashay day xidigta, xidigaha. Waxaa kaleeto oo luq ahaan loo yidhaahaa maa laysa lahu saaqun min annabaati, wax aan gun uu ku istaago jirid a lahayn ee nabaadka, liannahu yanjumu min alardi, bimacnaa yadharu min alardi, dhulku ka soo baxa. Aayadda marka suurat Araxmaan tafsiirka aan marnay oo ah in laga wado geedka aan nabaadka dhulka ka soo baxa ee annaga la yidhaaha ama geedgaabka ee aan gunu ku istaaga lahayn, in sidaa laga wado, tafsiirkaas waxaa maray oo kolkuu labada tafsiir soo cardiyay, soo bandhigay, kaa ayiday oo rajaxay imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Attabari. Waxaan sideedanaba aan ka manhaj dhiganay haddii aayadda uu tafaasiir ku jirto oo imaamulmufasiriin uu rajaxo inaan qaadanno, maxaa yeelay way nagu adag tahay inaan u dhabarjeedino imaam mufasiriin, maxaa yeelay isagu salaf wey, salafi maaha isaga, huwa min asalaf. Sidoo kale yarwi bisanad, tafsiirkiisa sanad buu ku wariyaa isagu, laakiin inta tafaasiirta kale o dhan isaga ay ugu yihiin marti. Marka xidig way noqotaa, waana lagu fasiray, Mujaahid iyo Qataada labadu way ku fasireen, laakiin Ibnu Cabaas oo xabrul umma wuxuu yidhi waa nabaadka. Kaasaan qaadanay. Ibnu Jariir iyo Ibnu Cabaas oo ku raacay mar hadhay gees maareen, inta kaleetoo dhan waan inagu ma ixtiraamina, kaasaan rajaxnay. Marka annajmu geedgaabkii buu sujuudayaa, washjaru geedi waa weyna sujuudaa. Saa tafsiirkaa baan marnay. Ibnu Kathiirku ka kalu qaadanaya isagoo aayad soo deliishanaya, laakiin Ibnu Kathiir marka Ibnu Jariir loo dhigo ded ma sino. Nacam. Khalaqa alinsaana, khalaqa Allahu alinsaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray qofka insaanka. Haddaba waxaa laga wadaa dadka oo dhan mise asalkii bani aadamka oo aadamba baa laga wadaa? Allahu aclam. Laakiin insaanka wuu kulminaya nebi Aadan iyo wixii ka dambeeyeyba dadka. Kelimada insaanu waa dad, mufasiriintu laakiin labada way maraan. Dadkii buu Ilaahay abuuray. Wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo dananaysa ama dhawaaq samaynaysa haddii la garaaco, kalfakhaari, sida ashuunka ama jilayga oo kale. Wa khalaqa, wuxuu Rabbi abuuray aljaanna, jinnigiina, min maarijin, olol, min naari, naar ka ahaaday, ama min naari, naar ah, olol naar ah ku bayaam. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideedaabaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Rabbulmashriqayni, Alle waa labada bari rabbigood, wa rabbulmaqribayni, labada galbeed Rabbigood wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiow, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideed baa tukadibaani beeninaysaan? Suurat Raxmaan haddana waxay inoo tilmaamaysaa arrin kale oo inaga inagu tacalluqda. Kolkii hore cirki iyo dhulkiiyaa laga hadlay, haddana innagaa laynaga hadlaya. Ilaahay insaankii wuu abuuray, isagaa abuuray. Khalaqa alinsaana, faacilka xaqiiqiga ee iskale isaga uu ka yimid waa Rabbi. Insaanka Ilaah baa abuuray. Haddana wuxuu ka abuuray baa laynoo sheegay, maadada laga abuuray. Rabbi wuxuu Rabbi ka abuuray min salsaal. Salsaalku waxaa weeye altiinu yaabis alladii tusmacu lahu sawtan, tasmacu lahu sawtan wa salsala idaa qurica bishay. Shayga dhoobadu markay qallasho, inta la garaaco saa wax loogu dhufto, ama farta ama shay kale lagu dhufto, kolka la garaaco codka bixisa yaa la yidhaahaa. Kaasaa laga abuuray, kal fakhaar oo kale. Fakhaarku waa maadadan ashuunka laga sameeyey, la dhoobu ahaaye. Jinkana Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laga abuuray dabka ololkiisa, dab ololaya yaa laga abuuray. Jin waa maada khaayiba oo iyada intaa uma dhaafayno, intaa Ilaahay ku daayo uun. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Aayaddan uu Rabbi yidhi min salsaal baa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Waxaan suurada aan aayado kale ku soo marnay isaga oo innaa khalaqnaakum min turaab isagoo laleeyahay, ciid baan idinka abuurnay, isagoo laleeyahay waxaa laga abuuray insaanka min salsaalin min xama'in masnuun, waxaa laga abuuray dhoobo wadal ah. Waxaan soo marnay suurata Saafaat min tiinin laazib, dhoobo qoyan oo gacmaha ku dhegaysa. Marka Qur'aanku aayadahaasi ma aha aayado kala duwan. Kullu aayatin tataxadathu can marxalatin min maraaxil khalqi linsaan. Aayad waliba waxay ka hadlaysaa qofkan bani aadam markii la abuuray, sida Nebi Aadam oo kaleeto markii la abuurayay calayhi salaam, meeshii uu soo maray, yacni broseskiisii. Markii ugu horreysay ciid baa laga soo qaaday, ardada qaybaheeda kala duwan oo dhan baa laga soo qaaday, maadooyin ardadii ah, biyaa lagu qooyey. Khalaqnaakum min turaab marka waa intaa weli dhoobadii laga aan dhooba laga dhigin, biyo lagu darin, yay cabiraysaa suuraddaas. Haddana waa la qooyey oo biyo iyo waxaa la isku daray dhoobo, min tiini laazib markay leedahay taasaa la sheegaya, waa marxaladii labaad. Haddana dhoobadiibaa yaa la daayey, mudday joogtay, way isbedeshay, tagayur baa galay, way isbedeshay oo tagayur baa galay. Fasaar min xamaan masnuunan, dhoobo mutaqayirahoo soo urayso wadala bay noqotay. Mudday sii joogtay, way qallashay, markaasay noqotay salsaalka alfakhaar. Waatan haddaynu joognaa. Marka aayaduhu broseskaas iyo maraaxishaasay noo sheegayaan, iskama soo horjeedaan. Waxaa kale wuxuu hadda cilmulxadiid sugay ardadu inta ay ka kooban tahay canaasirteeda lafteeda inay bani aadamkuna ka kooban yahay, inuu bani aadamku yatakawan min alkarbuun walioksijiin walxadiid, ardaduna intaasay ka kooban tahay. Maxaa yeele asalkiisi waa meeshaa yaa ka yimide, taasaa Rabbi ka abuuray buu bani aadamki min salsaalihim kalfakhaar. Jinkana waxaa laga abuuray min maariji min naar, fa biayi rabbika tukadibaan. Rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni, labada bari iyo labada galbeed. Waxaa laga wadaa waktiga xagaaga ah iyo waktiga jiilaalka ah. Kolkii sanadkii laba qaybood loo qaybiyo, yaa tawqiid sayfiya iyo tawqiid shatawiya la kala yidhaahaa. Marka qoraxdu iyo macnaha iyo xidigaha iyo waxyaabahaas yani inoo muuqdaa mujmalkoodu waxay meelay kasoo meel majaraadkooda ay maraan ay kaaga muuqanayaan way ka duwan tahay majaraadka xilliga kale. Marka xilli walba waxau leeyahay labadoodii mashriqayn, waa mashriqa shitaa oo iyo mashriqa sayf. Yani qoraxdu marka ay soo baxayso, ay shita ay joogto waqtiga shitaa ah, jilaalka ah, iyo marka ay joogto xagaa mashriqeeda meesha ka soo baxayso, labadaasaa la isku tatniyey oo mashriquhaa fi shitaa'i wa mashriquhaa fi sayfi. Sidoo kale maqribuhaa Meeshay u dhacdo fi shitaa, wa maqribuhaa fi sayfi, iyadana waa laysku tatniyey, waa laysku labeeyey. Marka labada maqrib iyo labada bari saasaa laga wadaa. Meeshay ka baxdo labada jeer ee kasoo baxa, labada mashriq oo laga wado mashriqa shitaai wasayf, iyo labada maqrib oo laga wado maqrib shitaai wasayf yaa laga wadaa. Rabbiga uu rabbi qoraxdu markay shitaa joogto ee xaggaa kasoo dhinaca kasoo baxayso, iyo markay sayf joogto dhinaca kasoo baxayso, iyo marka ay sidoo kale labadaa jeer dhacayso, mid walba Rabbi baa gacanta ku haya isagu subxaanahu wa tacaala oo maamulaya, oo meeshay u dhacaysay u dhacsiiyey, meeshay kasoo baxday kasoo baxsiiyey, isagaa maamula. Bimacnaa waa khaaliqul kown in lagu yidhaha baa la doonaya. Markaasaa wax hortaada muuqda lagu leeyahay, waxa hortaada muuqda isagaa wada. Naam, fa biayi aalaa rabbikum tukadibaan. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alinsaana, insaankii wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhooba dananaysa, kalfakhaari oo jilaygoo kaleeta ama ashuunkoo kaleeta markii uu maran yahay haddaad saa u garaacdo dheriga weyn oo dheri muraad bay Soomaalidu yidhahdaan, saa loo garaaco waa weyn. Wakhalaqa aljaana, jinkiina wuxuu ka abuuray Rabbi. Khalaqa Allaahu aljaana, jinka wuxuu ka abuuray min maarijin, olol, min naari, naar ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideedaba jin iyo insi ow tukadibaani beeninaysaan? Huwa rabulmashriqayni, Alle waa labada bari rabbigii, wa rabulmaqribayni, labada galbeed yani rabbigood weeyaan. Naam, labada galbeed ama shay walba oo soo baxaana maqribkiisa barigiisa waa laga dhigi karaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideedaba tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow? Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.